Fadhigii 54aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu gudoominayay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo maanta qabsoomay, ayaa lagu lafaguray mashruuca maamul dejinta dowladaha hoose ee bulshada loogu dhaweynayo adeegyada asaasiga ah ee JPLG-ga iyo sidoo kale arrimo kale oo qaranka muhiim ah. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa golaha wasiirada warbixin dheer ka siiyey mashruuca horumarinta iyo maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, isagoo xusay marxaladihii mashruucani soo maray iyo sida dowladaha hoose uga faa'iideystaan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in mashruucan oo dalka ka bilaabmay sanadkii 2008-dii, laguna bilaabay sideed degmo, sanadka 2020-kana lagu fidiyey saddex degmo oo cusub oo degmooyinka Ceerigaabo, Laascanood iyo Caynaba ah. Dhinacooda, mas-uuliyiin ka socday xafiiska mashruucan ayaa golaha usoo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucan iyo maamul daadejintiisa oo lagu ballaadhiyey adeega aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucani muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarka maamul daadejinta, isagoo door muuqda ka qaadanaya kor u qaadidda iyo koboca dhaqaale ee dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo dul istaagay diyaargarowga wasaaradda caafimaadku ka gashay sidii looga gaashaaman lahaa ka hortaga caabuqa coronavirus, iyadoo madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka Somaliland heegan buuxa la geliyey laguna diyaariyey kooxo caafimaad oo tababaran. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Somaliland ku baraarujinaysaa inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafada goobaha, waxayna wasaaraddu kaashanaysaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo daneeyayaasha caafimaadka Somaliland. Dhinaca kale, guddida arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin qoto dheer golaha ka siiyey qorshaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, iyaga oo soo diyaariyey sidii dadkaasi looga taageeri lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha kale. Ugu dambeyna, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay daraasadda gaadiidka dowladda, isagoo iftiimiyey qorshayaasha loo dejiyey gaadiidka ee ilaalinta, dayactirka iyo tayeynta. War-saxaafadeedkan kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ee lagaga hadlayay qodobada ku saabsan shirkii golaha wasiirada lagaga dooday maanta waxaa ku saxinaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.